Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa maanta soo dhoweyn aad u ballaaran loogu sameeyey badhasaabka cusub ee madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse Axmed Istabare. Waxaana soo dhoweynta badhasaabka ka qayb qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kuwa degmada, isduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka, saraakiisha ciidamada kala duwan, cuqaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana markii uu soo gaadhay wafdiga badhasaabku ay mid mid u gacan qaadeen dadyowgii ku soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiintii soo dhoweysay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, iyagoona ku soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo.
Raxiim. Waxaanu maanta magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo soonaheeda waxaanu ku soo dhowaynaynaa badhasaabkii cusbaa, aqoon-yahan Axmed Cabdi Muuse. Aqoon-yahan badhasaabka waxaanu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii Sanaag. Anigoo ku hadla
Maanta waxaannu soo dhowaynaynaa guddoomiyihii cusbaa ee gobolka oo gobolkana u dhashay oo reer Sanaaga. Waxaannu ku leenahay, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow degmadii Ceergaabo ee caasimaddiia. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, guddoomiye, kaliya laab baannu kugu soo.
Gurigaagii halkan waxaa kugu soo dhawaanaya dhammaan bahdii dhaqanka oo iska dhan. Waxaannu ku leenahay, ku soo dhowow, mudane guddoomiye, gacmo furan, qalbi furan, ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum.
Bacdi maanta waa horaan u sheegay oo waa maalintii horraysay oo aan badhasaab gobolka u dhashay ku soo dhowayno. Alxamdulilaahi, haddaannu ka raysannay nimankii u soo shaqo tegi jiray. Waxaannu leenahay mid aan ka u shaqeeya dadka oo ummadda u shaqeeya oo u dhashay maantaa la bilaabay, saasaannu kugu soo dhowaynaynaa.
Guddoomiyaheenna cusbaa Axmed Cabdi Muuse oo ku magacdheer Siber, waxaannu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii Sanaag, degmadii Ceergaabo oo heegan ku ah.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag loo soo magacaabay ayaannu halkan ku soo dhowaynaynaa oo aannu horena u soo dhoweynay, aannu horena u shaacinnay. Annaga oo waayeelah maanta nooguma hadhin, horaannu u sheegno o u shaacinnay waxa uu yahay. Markaa aad iyo aad baannu u soo dhoweyn.
Guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Sanaag oo nabadgelyo ah. Waxaa halkan taa hortaada taagan, guddoomiye, saraakiisha ciidanka booliiska gobolka Sanaag iyo ciidanka booliiska gobolka.
Axmed Isdebeer, Soomaalidu waxay tahay shaa macalina. Guud ahaan shacabka gobolka Sanaag tan iyo intii uu soo gaadhay xadka u dhexeeya gobollada Saraar iyo Sanaag, waxay reer Sanaag guddoomiyaha ku soo dhoweynayeen iyagoo gamcays haysta, iyagoo midaysan, iyagoo isku mid ah. Axmed Cabdi Muuse naanays buu leeyahy, waa Axmed Isdebeer. Waxaa cad maanta gobolka ninkii deberi lahaa inuu madaxweynuhu soo magacaabay. Waxaanuu ku deberi doonaa horumarka. In badan bay Ceergaabo kala faq iyo farriimo hoose ay halkan fadhiid ku noqotay. Maanta waxaynu ka rajaynaa Axmed Cabdi Muuse oo aan aqoon durugsan u leeyahay inuu noqon doono guddoomiyihii gobolka dhaqaajin lahaa, horumarkiisana keeni lahaa. Axmed wuxuu u dhashay gobolka Sanaag weliba.
Waxaannu ku sugannahay xafladdii soo dhowaynta badhasaabka cusub Axmed Cabdi Muuse oo aannu ku soo dhowaynayno gobolkiisii. Waxaannu leenahay, mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, mudane guddoomiye.
Waxaynu soo dhowaynaynaa badhasaabkeenni cusba Axmed Cabdi Muuse oo u dhashay gobolkan. Xamaasadda iyo farxadda aynu qabnana waa ku sii wadaynaa, insha Allah, inaynu ku sii wadnaa weeye. Ballan waxaynoo si aynu u soo dhoweynay inaynu ula shaqayno.
Muuse, guddoomiye, ku soo dhowow guud ahaan gobolkii Sanaag, gaar ahaanna degmadii Ceergaabo ee magaalo madaxda ahayd. Reer Ceergaabo ulahoodii oodahoodaba wata ilaa xalay heegan u ahaa soo dhowayntaada. Guddoomiye, waxaannu ku leenahay falya tafadal.
Gobolka Sanaag Ilaahayna wuu la qabanayaa. 3 bilood baan anigu xilka sii hayey. Waxaan u malanayaa bishii sagaalaad 14-keedii baa badhasaabkii hore la beddelay, Injineer Axmed. Maanta oo bishu tahay 12-na waad garan kartaan. Saddexdaa bilood aan xilka hayey waxaan eegaya cidda hanan doonta gobolka oo xilka loo wareegi kara iyo culayska uu leeyahay. Waxaa loo soo magacaabay ninkii ka bixi lahaa annaga iyo shacabka iyo guddiga nabadgelyadana kii ay ku nasan lahaayeen inuu.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag Axmed Istabare, isagoona uga mahadceliyey soo dhoweyntay u sameeyeen bulshada magaalada Ceerigaabo.
Dhammaan bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo aannu aamintan ku soo beegannay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhowayntan ballaadhan ee aad noo samayseen.
Waxaa muujiseen dareenkii naga guuxayey. Mas-uullo badan oo gobolkan iiga soo horreeyey waxay iman jireen iyagoo Ceerigaabo wax looga sheegsheegayo. Anigu waxaan idiin imi anigoo ku faraxsan guriga aan tegayo inuu gurigaygii yahay. Shaki kama qabin, warwar kama qabin inay intan iyo in ka sii ballaananimo dhici doonto, insha Allah bismillaahi kariim. Guud ahaan bulshada gobolka Sanaag waannu wada joognaa, waynu.
Gabagabadiina waxaa wafdiga loo soo galbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxa uu badhasaabka gobolku afaafka hore ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag uu salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidamada booliska magaalada Ceerigaabo.
Salaantaada iyo soo dhaweyntaada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag Ceerigaabo, waxaanu ku leenahay guddoomiye, ku soo dhowow, iyadoo aad iyo aad aanu raalli kaaga nahay.
Ismaaciil Yuusuf Bakayle, telefishanka caalamiga Sahan TV, wararka magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.